Barnaamijka ciyaaraha toddobaadka waxa aan ku soo qaadanaynaa horyaalka Premier League Ingiriiska oo mar kale hoggaankiisa isbeddelay, iyadoo marka kanna ay la wareegtay Chelsea kadib markii Arsenal ay ku hoobatay guriga Liverpool. Laliigaha Isbanya oo hoggaankiisa marka kan ay noqotay mid ay isla wadaagaan saddexda koox ee u horreeya, Barcelona, Real Madrid iyo Atletico Madrid. Serie A-da Talyaanigana waxaa weli madax u ah Juventus, inkastoo ciyaarteedii dambaysay barbardhac ay ku dhammaysatay. Premier League Ingiriiska waxa uu soo maray toddobaad cajaa'ib leh, siiba marka loo fiiriyo sida loo silciyey Arsenal, iyadoo hoobashadeedana ay ka faa'iidaysatay Chelsea oo hoggaanka la wareegtay kadib markii Manchester Cityna ay ciyaarteedii ku dhammaysatay barbardhac. Manchester Unitedna weli xaaladdeeda ma fiicna. Ciyaartii haddaba sida gaarka loo sugaayeyna waxa ay ahayd tii ka dhacday istaadiyaha Anfield, halkaasi oo kooxda Arsenal ay marti ugu ahayd kooxda Liverpool. Arsenal waxa ay isgeysay Anfield iyadoo ugu sarraysa horyaalka, hase yeeshee waxa ay ka noqotay iyadoo xambaarsan guuldarro culaysku uu ka batay oo ay la dhadhacaysay qaadisteedaba. Wixii ka dhacay istaadiyaha Anfield waxa uu ahaa wax taariikhda galay, maxaa yeelay 20 daqiiqa gudahooda ayaa Arsenal lagu baduujiyey oo sidii buunshihii oo kale loo xanshiriyey, iyadoo laga dhigay koox waxnayahow ah. 20 daqiiqa gudahooda ayaa waxaa laga dhaliyey afar gool oo lama arag lama maqal ah, waxaana la dhihi karaa Arsenal maba jirinba dhinac ay ka toosneed. Waxaa fadhiid ahaa difaaceeda oo goolkeeda waa iska haawanayey, khadka dhexe ma jirin oo waa la waayey meel uu ka baxay. Afka horena waxaa la isweydiinayay in Jiro uu ciyaarta qayb ka yahay iyo in kale, maxaa yeelay isna lamaba aragba oo waxa uu waayeba ciid balooniga u soo falaashta. Sida ay ciyaarta ku bilaabatay ayaaba la yaab lahayd. Daqiiqadba kama soo wareegan markii balooni uu soo darbeeyey Gerrard uu madaxa la helay Skrtel, halkaasna ka dhaliyey goolka hore ee Liverpool.
Which he usually does well, and it is a good one, and it's into the net. Liverpool have scored. Martin Skrtel turns and looks. The flag stays down, and Liverpool lead right from the off.
Wuxuuna ahaa gool naxdinta ay ka qaaday Arsenal ay ka soo kabsan weysaba, maxaa yeelay daqiiqadii 10aadna waxaa mar kale ka sii naxsaday Skrtel oo goolka labaad ugu shubay shabaqa uu waardiyaha ka hayay Szczesny.
In from Gerrard, Skrtel there again! Skrtel scores again! Liverpool 2, Arsenal 0. We haven't played 10 minutes yet. Arsenal undone by two set pieces.
Markaasi wixii ka dambeeyeyna Liverpool waxay aragtay in kooxda ay la dheelayso ay biidhabiidho tahay, waxaana ay ku qarqisay weeraro joogto ah. Daqiiqadii 16aadna waxaa goolasha Liverpool saddex ka dhigay Sterling.
Not successfully. Henderson away with it. Look at Sterling to the left. Henderson didn't. It'll come to him anyway. Sterling makes it three. Arsenal's players look in shock as the majority inside Anfield celebrate what is for them a dream scoreline. 3-0 Liverpool.
Waxa ay noqotayba sidaa doonto u toogo shabaqa Arsenal oo u kala daadatay sidii tusbax xariggii ka go'ay. Taasna waxa ay sababtayba in daqiiqadii 20aadba uu goolasha Liverpool uu afar ka dhigo Sturridge oo ka faa'iidaystay balooni uu si qurux badan ugu soo gudbiyey Coutinho.
So Wilshere short, Coutinho in to win it. Through for Sturridge, who's onto it. Sturridge in on goal for four! What a pass! What a finish! What a day for Liverpool!
Halkaas ayayna ugu dhammaatay Arsenal, maxaa yeelay 20 daqiiqa gudahooda ayaa dukum daakum laga dhigay oo lala simay cawska istaadiyaha Anfield Road, waana kari weydeba inay madaxa la soo kacdo oo waxaa mar walbaba balooniga gacanta ku hayay ciyaartooyda Liverpool. Qaybta hore waxaa lagu kala nastay 4-0kaasi. Qaybta labaad markii la isu soo laabtayna ayaa daqiiqadii toddobaadba waxaa gool shanaad ka dhaliyey Arsenal Sterling.
Sterling has taken it under control. He's got Sturridge square. He's got Szczesny in his way, but not second time. Not second time for Sterling in the game either. He's got two. Liverpool have five. Any four.
Intaasi wixii ka dambeeyeyna Liverpool waxa ay hoos u dhigtay qaab ciyaareedkeeda, iyadoo isku hubta in Arsenal aanay waxba isku haynin. Haddii Liverpool ay u ciyaari lahayd sidii ay u dheshay qaybta hore, goolal badan ayaa ka dhalan karay Arsenal.
Si kastaba, Arsenal waxaa aakhirkii ay heshay goolkeeda calanka, wuxuuna ahaa rigoore uu gool u bedelay Arteta.
And Arteta does. The goal is celebrated by those Gooners still in the ground as though
Ciyaartuna waxa ay ku dhammaatay 5-1 halkaasi oo lagu xaaqay Arsenal, oo kadib jugtii cusleed ee ka soo gaartay Man City oo istaadiyaha Itixaad lagu liqsiiyey lix gool ayaa waxa ay u soo hooyanaysaa London iyadoo dhabarka ku sidata guuldarro kale oo aad u xanuun badan. Dad badan ayaana shaki ka qaba in Arsenal sida ay u dheeshay marka la fiirsho inay qaadi karaysaba horyaalnimada Ingiriiska. Arbacada soo socotana ciyaar kale oo aad u adag ayaa sugaysa, oo waxaaba istaadiyaha Emirates ay ku martigelin doontaa kooxda Manchester United. Tababaraha Arsenal Wenger waxa uu qirayba in dhinac walba kooxdiisa looga awood badnaa.
We had a very poor day defensively, but from the top to the defense, everywhere we were beaten defensively, and Liverpool took advantage of it. They played well.
Isaga laf ahaantiisa jug ayaa soo gaartay, oo waxa uu ku taraaraxay oo uu ku kufay steeshinka tareenka Liverpool, halkaasi oo uu isu diyaarinayay inuu ka raaco tareen ku jeeda magaalada London. Liverpoolna waxaa ciyaarta Anfield ay ka soo hoyday guul qiimo weyn leh oo u suurtagelinaysa inay ka mid noqoto kooxaha uu hunguriga ka hayo qaadista horyaalnimada Premier League-ga. Jabka aadka u xun ee soo gaaray Arsenal waxaa ka faa'iidaysatay Chelsea oo 3-0 ku cuntay Newcastle.